Jeeday oo ciidanka qaranka lagu caynayey mise xukuumadda Kulmiye ayaa lala hadlayey? Bal labadaa nooga jawaab. Macnaha heestu maxaa ku saabsan? Macnaha xukuumadda lagu dhaliilaya heesta, mise waxaa la yidhaha ciidankaa lagu taargetgareynayo?
Inaadeer horta
Heesta ciwaankeedu wuxuu ahaa ciidanka qaranka, mise heestu wuxuu ahaa dhool magaranaysaa Sool bari buu ahaa? Ciwaanka heestu muxuu ahaa?
Horta Mawlidow, horta hees waa iska cadday. Ciidanka qaranka wuu ku jiray meesha dabcan, waad arkaysa in ciidanka qaranka halkaa la soo geliyey, in ciidanka qaranka laga faaloonayey, in ciidanka qaranka tabtii waxay u hadlayeen. Ninka waxa weeye xisbiga Wadani haystay, Cabdiraxmaan Cire la yidhaa, ayaan dhawey tabtii u hadlayeen baa laga dhigay hees baa la xamasaa.
Topic muxuu ahaa? Ciwaanka ka hadlaya, ciwaanka, macnaha ciwaanka loo sameeyey.
Heesta waxay islaayeen de iyagu ku dhaliila Muuse Biixiyo dadka ku dira, laakiin ciidanka qaranka jaayifeeyeen. Annagana jaanis baan ducada ka helnay, waa ka faa'iidaysanay in ciidankii
Reedha qofkaas muudgal dayana muudgal.
Meeshu muwaad ba in ciidankii qaranka inaadan waxa weeye anagu maanta hees jawaabaan soo wadnaa. Waa hordhaco de, waa aragtaan filaya daha gaashinka la yidhaahdo. Janis bay noo sameeyeen in ciidankii qaranka maanta ay nimankaasi farageliyeen, caayeen. Anagu markii horeba la yaaban inay odhan jireen fiimo yar iyo fiimo quujo iyo waxa weye raxma yar baa soo jebiyey ciidankii qaranka.
Heesta waad dhegeysatay soma? Heesta waad wada dhegeysatay?
Inaan waan dhegeysto de, waniga halkaa soo dhig sawirkaada aniga iga soo qaadatay be, sawirkaanaa soo dhigay be.
Anuu kaama soo qaaday sawirkan, anaa laga qaatay.
Soo gaabi, soo gaabi, Liibaan. Ciidanka iska leeyahay iyo riyo meel iska leeyahay.
May
Heesta balaan dhegeysano.
Inaad horta u kaadi.
May falanqayn gelin lahaa, u kaadi heesta aan yar dhegeysano.
Sawirka horta waa sawir, horta sawirkan waa sawirkii.
Annagaa dadka runta u sheegna ciidanka wixii jabiyey iyo qaabku u jabay.
Ardayda Iidaade horta waa soo dhigayaa.
Inamadana wareysanin, annagaa ciidanka qaranka ka tirsan ciddii jabisay siduu u jabay baa annagaa kuu sheeganay inaad.
Maar waa soo dhigay.
Hadalkaaga.
Hore arday horta Mulidow, heesu falanqoo ma baahno. Ciidanka qaranku muhiimaddu muu ku jiraa iyo kuma jiro weeye. Ciidanka qaranku wuu ku jiraa, waa la jaayifeeyey, saraakiishii baa lasoo qaaday. Tabtii ay halkan kaga hadlayn lahaayeen ciidanka qaranku noocaa iyo kaa iyo kaa iyo kaayo weey oo ay moodayeenba xukuumadda iyo waxa weye Muuse Bixi inay la hadlayaan uunba inaad eer usoo qaadeen. Annaga ciidanka qaranku dhaliil iyo xagxagasho iyo dhibaato nagama geyo. Ciidanka qaranku dushuu noo saarayey, waanu dhisnaa, waanu hagaajinaa. Wadankana dee waa lagu soo duulay, iyadoo wadanka lagu soo duulay halkaa maalin walba canaan iyo waxa weeye cayl la taagnaayeen, ay buurta fuuleen, ay ciidanka qaranka laayeen, ay ciidanka qaranka basaaseen, ay lahaayeen waxa weeye ree hebel haddaad tihiin isku dhiiba huwanta, huwanay annagana noo soo dhiiba. Oo arkaysay niman waxa weeye askaroo isu dhiibay huwanta oo ree hebel baanu le ayaanu nahay le. Marka inaan waxa weeye anyway inuu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta alxamdulilah meel wanaagsan buu joogaa, waa dhisay.
Heestaad soo wadaan eed kusoo jawaabteen midhaheeda ma nala wadaagi kartaa? Heestana kaga jawaabaysaan ma haysaa?
Waan kula wadaagaya balaari tusaya.
Waa sida macnaha balaaqri marka heesta kaga soo jawaabaysaan inay heestan u dhigantaan leegaya markaas.
Abwaandaxanka sugaya, abwaandaxanka sida.
Ninka waxaan si waa si ragga kale aan hadalna waan qaybin doonaa hadalka. Bal heestaas ay kaga soo jawaabayaan heestan hiidka ah ee dhowrka malyan daawadeen, bal aan eegno. Bal ballaadhi waaye markaa, bal screenshotkan na tusa heestana heesta.
Klaabkiisa haraargan baa laga soo sameeyey heesta.
Yaa maalgeliyey? Waayo heesta waa taas waaye. Bal caadi u akhri markaa, zoom ku sameeyo, zoom gareeyo, bal akhri aan kaa maqalno, afkaaga ka maqalno. Maxay leedahay heestu?
Arni way diiday hiba Mulido balikaade.
Heesta anaa kuu sheegay, waxay leedahay farta malabka gelinaa, nicmaa ku fadhinaa, badhaadhaa ku fadhinaa, xasiidaan cunnaa, waan saaxanaa.
Warhaa niyo wararta walaal wuxuu ku weydiiyey Mawlidow, ninkan musirkaansan yahay sagaashanka baa cantabaya.
Waan anigu fikirkeena ka hadlaynaa.
War saxaab baa tahay, saxaab baa tahay dadka.
Fikirkeega ka hadlayaa ee afkay jujuubi maysa ceebiinaan soo dhigay. Anigu waxaan ceebiinaan u samaysanay inaan kashifo.
Dhowkaadinaad macnaha ninkaas wax soo dhigay.
Inaan qaawiyo.
Mawlido, waxaan doonayaa ninkaa inaan yarka idhahdo nin reer bariya baan ahay, inaan yarka idhahdo ciidamadu
Ikaadi waan balaarnay, ikaadi mulido.
Libaax u kaadi, libaax u kaadi, ana u kaadi. Nin baa meesha saaran oo wax ballaadhiyey. Bal waxa uu ballaadhiyey buu inoo sheegaya, inoo sharxayaa. Yara sugaya, yara samra.
Ninkan waxaa ka jira malaani weyn adala maad naga deystaan ugu wareeray ninkan naadar Mawlid inaadar.
Isoo qabo Mulido, way diidaya, dib isoo qabo, dib isoo qabo.
Mawlidow, bal codka aniga meega yar si inaadan.
Islama haya ninkaa u daa, waa hadal iyo. Hadal, hadal ku soco.
In badan baan dhegeysanay, bal aan yara hadalnaynaa.
Waxaan siinaya Inaa ninka siika igu qorantaa siinaya siiko sida in badan buu saaran.
Bal horta inaadeer, hortaanu gobolka Awdal baan ka soo jeedaa.
Asa.
Ciidamada qaranka ee waxaan ku jiray ilaa iyo Allah u naxariistay ina Cigaal markuu joogay.
Aan ku ballaadhiyo sug ma macnaha kamarada ma furan kartaa si aan wejigaaga u aqoonsano inaad ciidan u egtay?
Gowdha in adeer.
Bal kamarada furo, kamarada furo.
Waxa weeye-
Ah.
Meel madoobaa joogaa in adeer kowdhe.
Haye.
Waxa weeye xukuumaddan Somaliland waxay soo martay dhibaatooyin fara badan iyo marxalado badan.
Waa garta.
Hadda waxay ku doodayaan buurtaa la galay, iyada oo Daahir Riyaalahayo ayay waxa doono gudaha ay ka dhacaayeen. Laascaanood gudaheeda maalintii Daahir Riyaale lagu weeraray ee uu ka soo baxay ee uu yimiday, waad ogeyd. 1000 dagaal baanu ku galnay oo ninkii taliyahayga qaybta aanu darawalkiisa ahaa la odhan jiray Xaaxi ee Ciidagala, ma garanaysa?
Ha, waan garanaya Xaaxi, ilaa naxariisto.
Anaa darawalkiisa ahaa. Dagaalo badan baanu ku galnay. Waxay ka hadlayaan buur baa la galay, buurta 20 inan baa galay, ma garatay? Xukuumadda giddigeeda waxay ku soo koobeen afar qof. Yacnihii ciidanka iyo kala dambaynta horta inay fahmaan baa dadkani muhiima. Xukuumadda giddigeeda afar qof baa lagu soo reebay: ninkaa la qabtay iyo ina adeerkiiyo ina Kaahina, Muuse Biixi iyo Nuux Taani. That is why baa ciidanka inta ay meesha taagnaayeen.
Baba Yusuf sikow, laakiin adigu reer South Africa ahayd, waxaad ahayd ciidamadii
Galmood waxba kaama gelina, waa hadduu galmood.
Inaan Cali Muurgal Su'aal baan weydiinaynaa, inaan muur yar gal.
Su'aal wacdi sax, haye.
Inaan Cali muur yar gal, su'aal baan weydiinaynaa.
Ku ogolaa ma inaan hadashin, nin baa hadlay.
Inaar Abu Cali Muur
Ciidanka qaranka waa ciidankii qaranka xalaasha, maa kii baktiga suqaarka.
Dhegeysa inaadeer.
Maa kii suqaarka.
Aba Cali muur gal, eg sikow.
Aniga Mawlid waa ka halkaa fadhiya, inta nin ee halka aanu ciidanka ka wada tirsanayn, Raggii aanu ka wada tirsanayn xitaa magacyadooda haddaanu sheego ee iskaga soo wada dareeray ee cadaalad darrada in aniga ka mid ka ahay ee uga imiday ee u nacay baan kuu soo yeedhinaya haddaad doonto, ma garata inaadan?
Dhib ma lehe.
Waay, inaad rumee ku soco, maxaad weydiinaysaa ninkan Somaliland daro? Su'aal mid ugu haysaa?
Inaan waxaan weydiinayaa siko last 2 years wuxuu ina lahaa ciidamada qaranka ka tirsanahay, ciidamada qaranka ka mid ahay.
Waa ka tirsanaa buu yidhi, hore waan
Years haa. Dadka gobolka Awdal iyo dadka Somaliland waxay kuu sheegayaan inaad South Africa joogto. Doodaadu markaa miyaanay noqonaynin dood jaban, adigoo aan ilaa hadda ka tirsanayn ciidamadii qaranka, nin South Africana aad oo South Africa ku nool oo ka ceesha, inaad maalin walba waxa weeye tirahda South African jooga, haddana ciidamadii qaranka ka tirsana? Arrimahaas miyaanay
Hortay dhegeysa inaad waxaan ka hadlaynaa waa historyga.
Kamarada lalahaa furta miyaan xaq u lahayn inuu
Anigu ciidanka qaranka anigoo ka tirsanaa inta Kulmiya qabsaday baan anigu ciidanka qaranka iskaga tegey. Anigu xilliyadii aanu joognay ciidanka qaranka, ciidan maamulkiisa wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo saraakiil iyo kala dambayn. Waxay noqotay xukuumadda in lagu koobo afar nin oo keliya. Waxaa la damcay ninkan la qabtay in uu ka amar qaato wasiirka arrimaha gudaha. Ninkan rag baa ka darajo sarreeya oo taliska guud ee ciidanka qaranka fadhiya, xaq uuma leh in uu toos uula soo xidhiidho jananka ciidanka. Haddamay fahamtay, Mawlidow? Abbaanduulaa jira, yaa sarreeyo guutaa jira.
Horta mee waxaad noo sharaxdaa qaabka ciidanku u dhisan yahay, qaabka ciidanku u dhisan yahay, bal dadka u sharax suu dhisan yahay ciidanka.
Maxaa Inaadan qaabku ciidanku u dhisayey waa guutada 12aad, 31aad iyo ciidanka qaranka. Marka waa guutooyin baa loo kala dhisan yahay. Annagu raggii ugu horreeyey ee Adhi Caddeeye ciidanka geeyey baa ka mid ahaa. Magaalada Adhi Caddeeye la markii ugu horreysay ee la guuraayey.
Waa garta.
Baysta baysta baa loo guuray. Ciidanku berigii ugu horreysay muu dhaafi jirin magaalada Oog la yidhaahdo.
Waa garta.
Oog bay ku ekaan jireen guutooyinku. Markaa markay iminka matalan guutada 12aad oo ka tirsan qaybta 31aad ay sanad joogto, waa lasoo bedeli jiray. Guutada 17aad baa lagu bedeli jiray oo sanad soo joogi jirtay. Kadib markii Daahir Riyaale na lagu soo weeraray Laascaanood, waxaa dhex maray oo xilligaa waxaa markaa gobolka ku magacawnaa nin la odhan jiray Xasan Geelash.
Waa garta.
Garaadada waa lala hadlay. Daahir Riyaale wuxuu ku yidhi, haddii aad dagaal rabtaanna, niow hubku waa kaase gal, haddaad dee in dalkan Somaliland aad wax la qaybsataanna, Somalilandna reer ma laha ee beelaa wada leh. Waa dhul horta Somaliland horta in laga dhaadhici.
Marka waa 2003dii miya mise labadii?
Marka wuxuu ku yidhi, anu Booramaan ka imiday, Somaliland anaa xukuma, may fahantay?
Waa gartay.
Idinkuna idinkoo reer Laascaanooda waad xukumi kartaan, ma garatay? Adi wax la guurguuraba ciidanka sii guuraan, adhe cadday sidaa loo sii guuro ilaa halkii la gaadhay waad ogeyd.
Markaa qaab nooceeyaa ku tagteen magarasa yoocada ilaa meeshaas, qaab noocee?
Waxaa lagu tegey iyadoo odayaasha garaadada lala sii xidhiidhaayo ayaa ciidanku kolba maalinba meeluu sii guuraayey, kolba sibuu sii guuraya, marxalado kuu ku sii guuraba, oo weliba dee la isticmaalayo xagga odayaasha iyo garaadada iyo dadka aqoonta wax u garadka abay dowladda xiliyadaa jiray la isticmaali jireen.
Sax, iyo qaab
Sidii baa loo sii guuray, sidii baa loogu sii dhowaaday. Kadib markaa ugu horreysay yeedha caddeeyo jooga Xaaxi naga dhimanaya, Allah u naxariistay janaraalkaygii, aniga iyo ina nin ina wadaadara ciidagalaa baa labada darawale gaadhiga isugu bedelaya ahayn maalintaas dagaalka markay nagu soo qaaday.
Gaarigu nooc muuha? Gaarigaas nooc muuha?
Gaadhiga 3F ka ah buu ahaa ee kuraasida liisas caddaa lahaa buu ahaa. Waxaa ku dhinta, Allah u naxariistay, Xaaxin oo nin la wada yaqaana, taliyaha qaybta 31aad buu ahaa.
Qori nooceeyaa saarnaa?
Qori ma saarnayn gaadhiga, gaadhigiisa kuraasi buu lahaa nuuc Xaaxi, Allah u naxariistee.
Ah, waa gartay, sax.
Nin inay wadaadyara nin la yidhaha baa isagana siki darawal ah anuu ahaa oo iminka Hargeysa jooga oo ciidagalaa. Gaadhiga jiibadda ah ee ag taagnaydna nin Bahdaylo la yidhaha baa waday, Daylo.
Ha, daylo, ha, daylo, jiibadda, sax, waa gartay.
Gaadhiga suuga ana nin Qayle la yidhaha baa waday, isagana ciidagalaa. Yacnii anu gobolka Awdal baan ka soo jeedaa, marxalado badan baan soo marnay. Maaha yacni inaad dee dalka muqadas ku ahda inaan sii joogo. Haddii aanan danteeda ka dhex arki waayo waan iskaga tegayaa, nin walba meeshu doonuu marayaa, ma garat?
Dagaalkii Kalshaale miyaad ogeyd si iyo suu dhacay?
Dagaalkii Kalshaale, haa.
Waa isuu dhacay dagaalka, nooga waran, nooga sheeg.
Dagaalkaa Kalshaale markii ceelasha laysku laayay xiliyadan dambe aad Siiraanya jooga bay ahayd, ma garat?
Haye.
Marka waa laysku soo weeraray, laakiin Siiraanya wuxuu isticmaalay khibrad ah inuu adeegsado odayaasha.
Waa gartay.
Odayaashu u diray, kadib odayaashoo jooga ayuu cagafyada iyo ciidankaba dulgeeyey.
Waa gartay.
Sidii buuna uga aasay, wax walbana ugu soo kala dhameeyey, uu ku yidhi cirka ka soo cabo waa kaas Siilaanyo. Laakiinse anu waxaan ku ammaanayaa Siilaanyo ma soo dhex geli jirin ciidamada iyo saraakiisha iyo sida u kala horeeyaan ay siyaanada u kala leeyihiin.
Waa gartay.
Xukuumadda Kulmiye waxay samaysay inay ciidamadii kala jeclaysato oo raggii ciidanka qaranka ee ku soo joogay muddo ku soo jiray iyo kii shalay imiday in aynan jeclaysi samaysato, ama dee Habar Yunis ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo ama Samaroon ha noqdo, nin ciidanka muddo soo jiray in la dulmariyo inan yar oo shalay toola imiday, siyaanadii laga siiya, ma garatay?
Waa arrimaha qaladaadka ciidanka dhexdiisa ka jira.
Qaladaadka ciidanka ku dhacay baan kuu sheegayaa inaadan aniga loodkaygii oo dhan ciidamada raggii baabuurtan la qabsaday raggii waday oo dhan Hargeysay wada joogaan hadda, haddii dee waa la wada garanayaa raggii.
Arrintaa in ciidan badan ay iskaga baxeen oo saa wadaadeen ragga aad sheegayso dhan anugu si fiican baan u garanaya, Hargeysay joogaan, qaar baa ganacsi iska bilaabayba oo ciidanka.
Haa, waxay sababta uga yimaadeen waxa weeyaan marka la idhaahdo ninka gaadhiguu ku soo dagaalamayay ilaa dagaalkii sokeeye ilaa iyo kii SLMta ilaa iyo kii daydayga intaa uu soo watay la idhaahdo inan yar baa lagu sii dhiibaya ama nin kalaa ku xukumaya, furuhu u soo dhejiyey uu iskaga soo dhaqaaqay gaadhiga tiknikadan. Haddii la waayo nin ku dagaalama, nin ku dagaalama haddii la waayo waxba ma soconayaan adan, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Ninkan hadda wuxuu ku celinayaa dalka waxaa soo weeraray huwan, xilli dalkani wuxuu soo maray uu Siilaanyo Hargeysa gudaheeda iyo Muuse Biixi ka lahaayeen tignikaanu kurka ka jaraynaa oy gudaha ka kacsanaayeen, waxba looma arkayn, ma garatay?
Sax.
Uu Daahir Yaale waxba uuna u arkayn oo waxba loo sameynayn, waxbana lagu sameynayn, laakiinse
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, horta nin xog badan haysa ayaa tahay, inaan waraysi gaara kaa qaado oon ciidankii ku weydiiyo iyo meeliha ka dagaalanteen iyo su-aalo badan inaan ku weydiiyaan jecelay, laakiin waqtiga barnaamijku dee.
Ciidan war xataa annagu waxaanu ka mid nahay raggii Cadde Muuse markii uu Cabdilaahi Yuusuf soo Soo jabsaday oo uu keenay Ceel Afweyn, raggii magangeliyey ee halkaa ku hayey ee ka soo kaxeeyey ee ku ilaalinayey ciidanka qaybta 31aad bay ahaayeen, ma garat? Ee markii dambe intay ka soo goosteen Caynaba yimid, ma garat? Meeshan waxaa luntay kala dambayntii iyo maamulkii dowladeed iyo heshiiskii lagu heshiisiyey. Muusena waxyaabihii lagala dardaarmay muu qaadan, waxyaabihii lagala dardaarmay Muuse muu qaadan. Runtaa fiican moogta, ilmadare.
Farsamadii loo sheegay muu qaadan.
Inaad nin jeclaysato ama aad meel jeclaysato maaha. Muuse markii uu Daariyaal xilka wareejinayey, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan kugu wareejinayaa Dal iyo dad iyo dad gacmaha is haysta.
dal mida iyo dad."
Soo ma ahayn?
Ah, sii ka hal su'aal, laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Haye Mawlid inaadan.
Waxa weeye, ciidanka qaranka adigu maxaad malaynaysaa inay jabiyeen? Waxaad sheegtay in saraakiisha dee dulmi meesha ka jiro oo qaar la dilacsiiyo, qaarna hoos loo dhigo. Taa waad sheegtay, laakiin ciidanka sababta uu jabay, maadaama nin ciidana tahay oo dagaalo badana kasoo qayb galay, meelo badana galay, Ilaahay kaa saamaxayda kolley, bal sababtu ciidanka u jabay waan ku weydiinayaa. Labana waxaan ku weydiinayaa, xilligaas adigo aad ciidanka ku jirtay, kornayladii u badnaa saraakiisha, macnaha raggii maamulayay iyo u badnaayeen, reerkay u badnaayeen, sax? Laba su'aalood ba si soo kob.
Haa, waa kuu sheegayaa. Ciidanka xilligaasi waxaa xukumayay guutooyinka. Horta qaybta 12aad xilligaa waxaa la odhan jiray qaybta Burco, oo Burco laga xukumi jiray qaybta 12aad.
12aad Burco laga xukumi jiray, waa ma bariga?
Qaybta 31aadna Birjeex baa laga xukumi jiray.
Burco marka ma bari baa, qaybta bariga mise galbeedka laga xukumi jiray? Iyo u badnaa?
Barigaa laga xukumayay, laakiinse ciidan awood lama lahayn oo laakiin qaybta 31aad ayaa ciidamada ugu badan lahayd oo ilaa lahayd 26 guuto: koobaad, 17aad, 18aad, guutada labaad waxaa lahayd ciidanka qaybta 31aad oo dhan. Marka daas way Hargeysa markaan ka rarno bari saasaa loo geyn jiray.
Hubkuna wuxuu ka dekadu kasoo degi jiray oo hubkana Etoobiya qaybadii siin jirtay berigaas, sax? Waa la
Hubka waxaan u haysanayba maxaa kaa galay? Yacni aniga animanage waxaa maskaxdayda maanta hubkan la qabsaday ee maanta caadi eeyar gacanta loogu dhigay, xilligaas aan joognay iska daa in dee waxaan arkay cisho dhawey toole, aniga dalka hadda ma joogo, gaari yar oo maarka tuuya inuu dhex cararayo Gooja Cadde, in saa daawateen.
Sax.
Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, intii naasiba maragbaad ka tiine, ciidanka qaranku xilligaa meeshay maraan yaa waa la wada xaroon jiray, waa la wada xaroon jiray. Yacnii amarka ayaa waxaa loo kala qaadan jiray sida loo kala sarreeyo. Ama amiirta nin ka sarreeya nin kale amar ma bixin jirin.
Waa gartay.
Nuux Taani marka laga soo bilaabay intanu Daahir, intanu Muuse qabsaday ayaa Nuux Taani isbedelay. Intii ka horreysay nin amaamiirta dowladda ciidanka u gaarsan buu ahaa.
Xilligaas xilligaa ayaa ciidanka militariga yaa hayay? Ma Jirif baa hayay? Kumuu ahaa ninkii hayay? Ma wuxuu ahaa kuma ahayn jiray? Jirif buu ahaa waan filaya, soo?
May, mar waxa ayay Xasan Yunis Habane oo ninkii amaamiirta badan kala bedelay ee yidhi buu ahaa haddii ciidamada lasoo weeraro, oo ka mid ahaa sidii maalintii Allah u naxariistee faatixadana loo maro.
Ma Saqadhi baa ka dambeeyey markaa mise Saqadhi baa
Saqadhi wuxuu ahaa sargaal yar oo ciidanka militariga ka tirsan. Saqadhi haddaa la soo shaac saaray ninka booliiska haysta hadda.
Waxaan kaa rabaa korneylkii markii aa Laascaan xagga aa gasheen ciidanka militariga yaa haystay markaa? Nin magac buu lahaa, yuu ahaa ninkii ciidanka militariga yaa haystay markaa?
Ma markii bariga loo guuraayey?
Bariga markii loo dhalcadda.
Nin Cabdiyare la odhan jiray oo ciidagalaa baa haystay oo markaa lagu bedelay ninkii dhintay ee taliyahayga ahaa.
Marka Cabdiyara markaa ahaa taliyaha guud ee ciidanka, Cabdiyara ahaa markaa.
Markaa isagoo markaa kana loo dallacay jananka ciidanka laga dhigay, iyo nin kaloo la odhan jiray Kennedy oo Ciise Muuse ahaa oo taliya qaybeed ahaa baa jiray isaguna.
Mee macnaha
Caadee kuutu haystay welidow kaas iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka.
Ma haysan guuto, guuto ma haysana, qaybta 31aad oo dhan buu haystay.
May, taliyaha ciidanka qaranka la
Nuux Taani baa haysan jiray qaybta 31aad, waa laga bedelay, ina shaqaloo jananka ah ayaa lagu bedelay.
Ma sii ka haya, laakiin adiga waraysigaa dheer in lagula galo iminka oo waxa weye ciidankii o dhan lagaa waraysto.
Maya, yacni runtaa ka hadlaynaa. Dowladdan, xukuumaddan waxay samaysay, waxay dhex gashay ciidamada, Waxaa ka mamnuuca xukunka marka uu madaxweyne haysto ama ay xukumayaan inay ciidamada gacan geliyaan. Ciidamada haddii la gacan geliyo, saraakiishu waa isku wada jaakidhaa, ma garat?
Waa gartay.
Raggii loogu talagalay, eeg, ciidamadu waxay leeyihiin qaybta sahanka, qaybta howlgelinta, qaybta gaadiidka, ninba meel buu qaabilsan yahay. Ninka yacni marka adigoo Moolido maanta ah taliyaha howlgelinta, ina yar oo laga soo qaaday Boorama ama laga keenay Ceel Afweyn lagu dul keeno oon waxba aan garanayn, dee habeen madooba intaad gaari ka soo raacdo oog iska imanaysa Hargeysa, soo ma ogid?
Laakiin sii kow arrimahan laleeyahay ciidamada waxa weeye mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka lug bay ku leeyihiin dhibaatooyinka soo gaadhay ee bariga ka soo gaadhay. Maxaad xog ka haysaa taa laftigeeda?
Dee inaadeer ciidanka macaaridka gidiga horta boortaas weydiino, ciidanka qaranka awoodda uu leeyahay iyo inta uu ku fadhiyo waad ogtihiin. Waxa buurta galayna waynu ognahay, soo ma ogid? Ciidanka bariga joogay, bariga runta eeg Moolidow, haddii magaalada Laascaanood la yidhaahdo, dhegayso, magaalada Laascaanood Moolidow, haddii gaari tiknika ah iyo guri laysku qaybiyo.
War way islaamaya dhammaantiin, dhammaantiin way islaamaya. Waa mawlido ninka bal aamusiyaana ereygaa ka dhawaajiyo inaad erey.
Sug, sug, sug.
Waayo, waa ku siinaya kadib, waa ku siinaya.
Dhegaysa Moolidow, marka magaalada Laascaanood xilligan intaan laga soo bixin, gaadhiga tiknikada ah iyo guriga Laascaanooda way isqaadanayeen. Marka lagu leeyahay ciidamada buurta galay, ciidamada buurta galay isku celcelis kaba soo qaad 100 nin, 100 nin waxay qaadi karaan male, soo ma ogid? Oo buur saaran.
Ma 100 nin may ahayn macnaha inaan sheego ma rabo, laakiin
Inaad boqolkaa nin mayna daamin, laakiin
Maya, waa yacni lacada ka soo qaad baan kuleehayba, inta ugu yar baan kuleehay.
Adeer, 100 nin maan ahayn, 100 nin maan ahayn.
ma Siciid waxbaa sheegin macnaha tiradooda ma.
Halkaa ku jooji adeer.
Aleedaha
Maya, waa intaa kuleehay moogtay. Ciidanka qaranka iyo intaa buurta gashay keebaa badan, Mawlidow?
Inaad in yaroo buur gashay ciidamada qaranka ma jebin karaan.
Ma jebin karaan, laakiinse waxaa jebiyey ciidanka qaranka maamul xumada xisbiga Kulmiye iyo kala jeclaysiga ay kala jeclaysteen dadka.
Horta isdhegeysanaya yar. Horta let me finish. Maya, inaad let
Waayo, libaaxa
Hadalku waa
me finish.
usiida horta midaan idiin sheegaya.
Horta waa la isdhegeystaa, cilmi baa lagu hadlaaye.
Ah.
Ciidamada qaranka Somaliland dibad baa laynaga soo duulay. Dalka waxa ku soo duulay waa Maxamed iyo waa Muuse iyo Maxamed Kaahin. Waa la tiri
In adeer dalkan tugu jeer baa lagu soo duulay oo dhagaha laga garaacay, ciidanku ka garaaceen, ma garatay?
horta hadalka muuriga gal,
Ciidanka qaranka cid u jiifigi jirtay ma jirin, cid harkooda soo harsan jirtay ma jirin.
muuriga gal.
Waa balniya kaalay waraaqda soo saar sarwar jalo waay. Waay.
Marka maamul xumo ka timida iyo nin jeclaysi ka yimiday xukuumadda Kulmiye ayuu ciidanka qaranku ku jabay in adeer, ma garatay?
War ku war
Reality dhab buu ka hadlaya,
Ciidanka laba ogodo
Inaad in yar baan kugu daraya.
dhab buu ka hadlaya.
socod abaabulan.
Ah.
Dowladda waxaa la isticmaalaa laba kelmadood: socod abaabulan oo ku wajahan goob cayiman iyo dib u gurasho xeel dagaal. Labadaa wax ka dhexeeya ciidanku ma leh.
Waay ninkaadi hal su'aalaan ku weydiinaya.
Labadiina xisbiga talada hayaa ma siin ciidanka qaranka.
Waa hal su'aalaan ku weydiinayaa, macnaha raggan kala wasay hadalka waa qaybinaynaa raallahaada.
Sax.
Waar Wajaalo, adiguna bal waraaqda soo diyaari, waa ku soo saaraya. Way horta niyo ciidanka dee waa meel Ethiopia lagu soo tababaraa, qaar dee diyaaradaha laga daadiyaa oo diyaaradda hoos
Aa, waan ogahay, aa. Xerar baa lagu soo tababaraa.
laga daadiyaa. Waxay qaar baa dhuumo waxay dhex galaan, magaranaysaa, dhuumaha balliga, meel balliyo magaranaysaa biyo ku jiraan, dhuum weyn baa la dhex marayaa. Waxa they are moving like snake, sida maska u socdaan.
Buuraha xerar baa laga daadiyaaba.
Ha, qaar ba waxaa lagu sameeyaa meel shiqa oo cadaada ayaa halkaas inta la dejiyaa lagu oranaya waa lagu soo weeraraya, isdifaac toos baa xabad nool baa lagu soo weeraray. Marka tareynina khatar ay soo maraan qaar badani, weliba kuwa Ethiopia. Macnaha arrimaha ciidanka si wanaagsan baad garanaysa. Marka waxaan ku weydiinayaa ciidamada noocaas, horta ciidanka buurta galay ma aaminsantahay ciidan tababaran oo nimankii dalaayadaha ku boodi jirayna ahaayeen? Maxaad ka aaminsantahay ciidanka buurta galay?
Ciidanka buurta galay, marka aniga raggan qaarkood qaar baa saraakiisha ciidanka ka tirsanaa, ma garatay? Ragga lagu xisaabtamo ee howlaha adag marka la galayo ee ama marka sida ay xilliga Puntland oo kale ay soo weerar soo qaado loo diri jiray ay ka mid ahaayeen.
Waa gartay.
Nin waxaa jiray la odhan jiray isagana Siiraanyo oo ciidagala ahaa. Nin kale oo Cali Xasan la yidhaahdo oo waxaa jiray sana gacma dheeraa ay walaalahaayeen, ninkii garanaya garanaya oo reer Shirdoona. Nin kaloo isagana waxaa jira Daariyarayl Maadana ayanu Axmed Dey la odhan jiray. Rag ciidanku ku xisaabtamaan baa jiray oo la yidhaahdo taliska guud ciidanka saraakiisha ka tirsanaa.
Ninkan iminka buurta galay, ragga yacni xilligaa lagu xisaabtami jiray buu ka magaciisa soo sheegeen.
Oo fureen, oo fureen.
Oo fureen. Ragga lagu xisaabtami jiray buu ka mid ahaa. Yacnihii waxaa halkaa geeyey in uu caduufadda intaa leeg qaado iyo cadhada intaa leeg. Yacnihii inan yar ayaa waxaa la yidhi ha ku xakumo. Ee runta inaad ku sheegnaa ilmaadeeryaal fiican ma ogti, ha ku xakumo lagu yidhi.
Beri hore
Mawlidi, su-aal baan qabaa inaan weydiiye, haa.
Waayo Cabdishakuur, bal waad weydiin doontaa, waad siinaya. May weydii baa caadi, weydii, weydii.
Wuxuu ku soo celiyey siika marar fara badan fara badan taliyayaasha in si kale loo bahleeyaa bay ahayd. Taliyaha ninka ka sarreeya inuu doono oo sida u kala sarreeyaan uu garanaya. Marka qofku yidhahdo qofkaas baa macquula ay ku socon jirta weligeed ba loo waday, mise ka duwan buu hayaa suu rabay isagu? Haa, bar su-aasha walaal.
Macnaha qaabka ciidanka loo xulo miyaa aad ka hadlaysa?
Qaabka ciibka loo xulo dad baa jira aqoon u leh, experience u leh, oo dee in badan ka soo shaqeynaya. Dadkiiba u gartay dadkan inay meeshan qabtaan ama qolyaha noqdaan, sarreeye noqdaan. Sidee ma garan karnaa meel kale looga bedeli karaa? Ma jirto. Sababtan uu rabay isagu uu marba kamid ugu soconay uu leeyahay si kale bay noqon lahayd suu rabay mar taa haa halkaas haa dee.
Waa uu ka jawaabaya sax.
Waan kaaga jawaabayaa inaadan inanka iminka qaybta 31aad. Marka horta ciidamada Etoobiya loo diraya, horta kugu soo celinayaa. Marka ciidamada Etoobiya loo diraayo looma soo xulo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Guutooyinka taliya guutayaasha ayaa la idhahdaa nin walbaba 10 nin ka soo saar, iyagoo oo aan beel iyo qabiil ahayn. Ma garata Mawlidow ama intay maqlaysa?
Waa garta.
Ciidamada waa la qaadaa, Etoobiya la geeyaa, waa lasoo tababaraa. Qaar waxaa la soo baraa madaafiicda, qaar waxaa la soo baraa sida hubka loo furfuro, qaar sida sahanka. Ciidan walba waxbaa la soo baraa, ma garata?
Waa garta.
Markaa markay dalka dib ugu soo noqdaan, nin waliba wuxuu ka xaadirayaa taliska guud.
Waa garta.
Taliska guud markuu ka xaadiro ee uu halkaa ku qaato wixiisoo dhan loogu soo dhammaystiray, soo xaroodaan, nin walba meeshiisii buu ka xaadirayaa. Marka khibraddii uu qofku soo bartay wuxuu ula tegayaa guutooyinkiisibuu ku maamulayaa, isagoo hoos tegayaa taliyo guutihiisii. Ina taliyo guutaha ka awood sarreeya, soo ma ogid?
Waa garta.
Marka iminka sahan la diraayo waa 24 nin.
Waa garta.
Waa 24 nin, waa 7 iyo 7 iyo inta kaloo iyadu luuqa galaysa, markaas toosaa u soconaysa. Marka tiibaa waxaa dhacday in la kala jeclaysto.
Siko, qabiilkaaga sheeganiyo, qabiilkaaga sheegay hooyada iyo gutadii ku dhashay.
Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, Mawlidow.
Ninka qabiil
Waayo, bal sii daa rasta, rasti sii daa su-aashaad weydiinayso.
Mawlidow, ilaa horta waad islaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Waxaan ka bilaabaya hadalka ereygaa ugu dambeeyey.
Haye.
Ninkaa hadlayaa waa wuxuu ahaa nin Somalilandara oo reer Awdala.
Waa garta.
Soo sax maaha?
Up to now baan ahay, up to now baan ahay, up to now.
Balmuudgal, balmuudgal, aamus, waan ku dhegeysanaya dee, na ixtiraam. Ninka hadlayaa waa nin Somalilander oo reer Awdala. Halkaaba ka garo dhaqankiisa, sirtii ciidanka si uga sheekeynayo in ninkaasu xag jir yahay mar walba. Kaas waa qodobkayga muhiimka ah.
Macnaha sirta ciidanka uu bixinaya badleena kan wadanka ciidanka ma laha miya?
Dee kama laha, sababtuu bixinayo ciidan baan ahaan jiray buu leeyahay. Saa lagu warramaya.
Hebel baa guutada haystay iyo hebel baa halkaa joogay.
Dee waa ceeb.
Ma odhan anigu.
Dee waa ceeb.
Ma odhan hebel baa haystay.
May, may, waxa wuxuu samaynayo horta qofku hadduu wax badan ka sheegayo noocaasa.
Sirtu sheegay markaa maxaa ka mid ah? Waay sirtu sheegay ninkan ciidanka.
Ya sirtaa sheegay, sheeg taliyo guutaanku yidhi wuxuu xakumaa ayuu soo saarayaa baan ku yidhi.
War naga
Ma odhan Mawliid baa guutadaa xakumaayey.
Udaa, ha ku weydiiye, ha dhameeyo, sidaa sii daa bal dhamee.
War naga aamu dee, taariikhdii wanaagsaneedna waan ku haynaa ahayd reerkaas wuu cawdaa, way cabanayeyna, wax ka maqana maana ogeyn, waan ku haynaa.
Waa garta.
Anuun reer Shaqsaaqa baana.
Waa garta.
Imankuna sharar
Aye.
Qalmaa wallahi waan kaaga yeedhsinaya, wallahi baan qoslay maku iyo bilaahi talaa dicirku soo dumayo. Sharabtaad ku wacanta, sharabta ayaad ku wacanta marka hore.
Iminkaba eedaab yaro iga ama aan hadle. Cayda waalidiinta iyo cayda qabiiladana ma aqaanin, laakiin waxaan leeyahay dhaqan soo jireen oo wanaagsan. Haddii alluu kuu roon yahay, gabyaabaan gabyaagan cad ku leeyahay, halgamaagan cad ku leeyahay, madaxtooyadan cad ku leeyahay, haddii alluu ku roon yahay, shacabka dagaalamana cad ku leeyahay, dowladdan cad ku leeyahay, askartan cad ku leeyahay, intaasba cad baan ku leeyahay. Ma maqalsaa, Mawlidu?
Waa lagu maqlay sida ah.
Sidaa darteed waxaan ku tilmaamaya waxaasoo dhan wanaag ama maarta wax la yidhahdo article. Ninkan ree Awdal hadduu ina jiiri lahaa, uu heli lahaa suu ugu tago Puntland, uu awood u leeyahay, wuuna jiiri lahaa, laakiin awood baanu lahayn.
Markaa ninkana waa nin awood la'aan oo isnamayo weeyaan, oo awood hadduu helo.
Awood laan baa haysa baruu sheego.
Waar laa ilaaha, waar kuwii baabuurta nagala baxsaday baa reerkiina ahaaniyow.
War barnaamij.
Oo Isaaqa haddaad saa ka hadlayso, kuwii baabuurta Puntland ka gaday ayay maalintii nagala baxsaday annagoo oo joogna caddeeyaa Isaaq ahaa. Maxaad runta, maxaad beenta ku falaysaa? Somalilander, Somalilander baad ku leedahay.
Warta ma aamusaysaa? Caawa dhan baan ku dhegeysanay.
Hortay dhegayso, yacni haddaad wax durayso, intaasoo nin baa ku haynaa oo baabuur nagala baxsaday oo reerkiina ah oo Puntland la galay. Bal soo sheeg ree Awdal ah oo gaariintu la baxsaday la tegay Puntland.
Way sii ka yar yarkaadi, sii ka intaa dhameeyo, kadibna waad ka jawaabaysaa.
Inaanu la sabhayn codkiisa ka galo. Waxaan ku caddaynayaa anigu.
Yaar ninka cayda horta caydu ma
Dee run baan sheegaya, maxaa la qaylinaya dee yaraan waaye.
codkiisa Mee waxaad topic aad ninkan ku haysata bal noo sheeg.
Okay, topican ku haysta waxa weeye.
Ah, uu isbarxaya ninkan.
Haddaad awood leedahay, waxaan markhaati ka oon caddaynayaa, haddaad awood adigu jiidho leedahay, in Soomaaliya iyo Jabuuti inta udhaxaysa ay Soomaaliya noqon lahayd. Haddaad awood u leedahay adigu ood aad cudud ciidan leedahay oo ku khaasa, laakiin ma lihid. Taa waan ku caddaynaya. Oo kow, mushaar kastoo aad qaadato iyo wax kastoo aad Somaliland ka qaadatana inaad xaasidnimo iyo xumaan ku samaynayso waan ku ogahay, markaana waa isla ognahay. Laakiin Somalilander baa tahay aan xishoonin, xishoodkuna kuma qabtana malayo. Qofka indhaha ummadda indha adag xishood kuma qabto. Qofka hadduu indha adag yahay, qofka hadduu indha adag yahay, xishood ma qabto.
Hadalka bal soo koob markaa. Adigu Mucaarad baa tahay mise muxaafid baa marka hore?
Mawlida, ninkan wuu caytamayaaye inaad ardeed aflagaadada jooji ku dhaniyo.
Ninkan anaa u jawaabaya, dhegeysa inaad anaa u
Ayadu ma
Inaad yara dhegeysa Mawlido, maanta dhan baan meesha ku jirnayoon
jawaabaya.
Waayo ma waa ninkaas.
daawananaa.